Beentiina sootaa soo kudhay. Maxaa dowladda meesha laleeyahay reer hebeloo ka baxa baa dowladda ilay meeshii ay fadhiyeenba.
Ma jirto wiil.
Wax la yidhahda dowladda ma jirto, wax laan la yidhahdaa ma jirto. Abti, anu run baan ku sheegaya. Baadal la iska qaadayaad arkaysay iyaga oo jaamacaddii loolan jiray Admas habeen madow koranka la sii boobayo, aan cidi jud odhanayn. Meeshan waa la kala adag yahay, waana la kala adkaanayaa. Waxa weeyaan ciddii kibir loogu tontay self defense.
Ma jirto, ma jirto. Muuse ka dambayn mayso. Cabdi Muuse, Cabdi Muuse ka dambayn mayse.
Ma ka dambaynayso.
Inaynu xoolaha dadka xoolaha war Ceergaabo xoolaheena haynoo wada daaqeen. Taasi Muuse ka dambayn mayse. Waxaa la yidhi taa dhasha sidaa ka dhow, inta sida xukuntaa ka dhow.
Ade.
Wadaadkana waa salaamayaa Samaroona qalbiga fiicane. Markasta de heesasiina waa taageersana, waa salaamaya odaygan maxaan hadda kula hadlayay markii
Waa Ciise, waa Ciise abti.
Maciisa Soomaalida xalaasha odaygaana waa salaamaya.
Ah, nin Ciisa wey.
Intaadna jeceshahay ka badan baan annaguna ku jecel lahay. Ilaa maa ku barakeeyo. Soomaalida miyirka qabta meelay joogtaba Ilaahay khayr ha siiyo. Odaygii dee wax la galay masaajidkana waad arkaysa, wuxuu weeraray rabaa Jubbaland.
Aamin. Ah.
Dadku diyaarad ku guraya walow dadka diyaaradda lagu guray maan cidi dhalin inay hadda kala hadhaan before iyo after intaa laga diyaariyo ya.
Ma tal sootiyaanti soodigaarkay Laascaanood ba lagu soo guray. Madan bay ka leeyihin, madan bay ka leeyihin.
Wallahi lagama hadda Laascaanood roobkii daada Laascaanood moogtahay waa meesha ka dagaalaya, waa dhul dhadhaba oo biyaha liqin.
Madan lagama laha abti.
Roobkii daada lafuu soo saarsaaraa, roobkii daada lafuu soo saaraa.
Bal ka war.
Dhulkay fadhihi jireen dadku intay ku aasi jireen. Marka horta khayr baan ka rajaynaynaa meel walba. Ilaahayna Ceerigaabo dadka joogana Ilaahay caqliga u soo celiyo.
Aamin, aamin, aamin,
Dadka dulmigooda Ilaahay ha qabto. Qolada dulmigooda Allaha qabto. Halka Allahina ku horta khayr badan baan ku rajaynaa.
aamin.
Aad baad u mahadsan.
Jasaakallah khayr abti, aad baad mahadsanta. Waa yahay yaa taasina waa inantaa. Marka waxaan leeyahay ilmaadeerayaalow, waxay maraysaa meel culus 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 bay maraysaa, meel culus ayay maraysaa. Ceelkan Hargeysa la yidhaahdaan, ceelkan Hargeysa la yidhaahdo la wada joogi maayo. Reer walowba meesha aad ka timi iyo tuuladaad ka timi iyo waxaan laysu sheeganaya ku kala dhaqaaqa. Anigu run baan idiin sheegaya, been idiin sheegi maayaan. Meel layga sheeganayo maxaa igu wareejiyey? Waaba layga sheeganayaa, maxaa igu wareejiyey? Ma stupid baana ya.
Assalaamu calaykum waraxmatullah, Sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa gobol qariya, waa ku salaamayaa 114-ka adiga iyo aaladda ragga ku jira iyo dumarka ku jira iyo asxaabta ku jirta. Dee inagu xisbi gaara baynu nahay oo Soomaali wanaaggeeda raba.
Sax.
Dhowr mid baan doonaya inaan in yar taabto, gaari baan wadaayo waddan saarnahay.
Sax.
Waxa weeyaan horta meeshan eriga waxa la yidhi arrin dhammaan waaye, ama hal baa ku buraa ama hal baa ka dhiman.
Sax.
Ceerigaabo horta gobolka Sanaag la yidhaahdo dee lama wadaago, ee degmada Ceerigaabaa la wadaagaa horta.
Waa run.
Gobolka Sanaag waa shan degmo, shanta degmo saddex Warsangeli baa degan oo lama wadaago, midna Isaaq baa degan oo lama wadaago. Degmada Ceerigaabaa la wadaagaa
Waa garta.
oo afarta beeloodba degan tahay. Ma lay maqlayaa?
Hay wado.
Marka haddii la isqabtay hadda xadiidka waxa sameeyey udubkaa sameeyey oo tuulooyin iyo degmooyin kuma salaysna ee beesha meeshay taallo reer waliba meeshii uu yaallay buu maanta degan yahay. Maamulkana halkaasaaba xuduud u ah maanta, ama Khaatumo ha noqdo ama Somaliland iyo Isaaq ha noqdo ama Warsangeli ha noqdo. Maanta xaduudkii waxa jidaynaya waa udubka reerku degan yahay. Ceerigaabona waa laba xaafadood, caqli bay u baahan tahay. Ceerigaabo xaafad uma baahna. Qoladii markii hore ay gacanteeda gashay ee markii la wada hadlay Dee looga tegay Habar Yoonis bay ahayd taladeeda in la wada lala waraqeeyo, lala ilaaliyo nabadgelyadana way ahayd. Hase ahaatee waxbaa khaldamay. Waxa khaldamay maamul dowladeed bay samaysatay baa Isaaq noo sameeyo. Wuxuu yidhi Somaliland baa la yidhahdaa, Somaliland baa ka talinaysa. Ilaa maalintaas soo telefon kuma jirin gobolka Sanaag Ceerigaabo. Maalinaan dad lagu dilayniyo maalinaan dhibaata ka dhacayna ma jirin. Markaan hadda ah waxay u baahan tahay caqliga in lagu wada hadlo oo aan dowlad la wadaagaa ma jirtee, sidii nabad loogu wada noolaan lahaa, qolo walibana ay hawsheeda u maamulan lahayd iyo qaybteeda oo ay isu daberi lahayd in laga wada hadlo weeyaan. Hadday qolo leedahay dee annagaaba magaaladaba iskaba lena, dee markaa warkeedu inuu caddaadaa way fiican tahay. Oo dee markaas anigu taa u malayn maayo inay dee wax caqliga geli doona ama laysku waafaqaya ay tahay oo qola magaaladaba iska leh oo u tashanaysa oo u talinaysa. Ilaa hadda maamul la wadaago ma jiro, Khaatumana lama wadaago oo qolaa leh, maxaan ku idhahdaay, Somalilandna lama wadaago oo qolaa leh. Wax la wadaagaa ma jiraane, qolo waliba meesheeda inay yeelan karto in loo oggolaado oo lagu aqbalo oo aan lagu faragelin. Aniga halkaa meelay igala dhowdahay garan maayo. Taas waa qodobka. Waa maqlaysaa, Sultan?
Haa.
Waxaan maqlayaa, anigu ma doonayn mana doonayaba inaan reer Sheekh Saxaab arrimaha afaaraha dhexdiisa inaan galo ama aan anigu gacmo gacmayo ma doonayo. Meeshan shar baa ku jiray, sharkiina wuxuu ahaa ninkaa dhacay doorashadii laga helay. Laakiin waxay ii muuqanaysaa ayaxtag eelna reeb. Ninkii wuxuu reebayaa jalfis waxaa la yidhaahdo.
Hay.
Jalfis buu reebayaa, cudurruu reebayaa, maxaanku isku dir buu reebayaa, isqabqabsi. Waa sidii Ingiriiskii ummadaha way sasuray. Waad ogtahay shan Soomaaliya isagaa u qaybshay, Itoobiya iyo Soomaali isaga isa suray, Kenya iyo Soomaali isaga isa suray, waddankii caalamka oo dhanna saas ka dhigay. Kurdiga waad ogtahay, maxaan ku idhahdaa, Hindiya waad ogtahay inta shay meelada ay u kala baxday. Marka waxa weeyaan dadka inuusa sii suro oo hadda maantu degmooyin baa adiga hadda noo sheegay inuu degmooyin magacaabayo.
Hay.
Waa ninkaasu daynna waa la sheegayaa.
Haa, khayran xadag.
Daynkaasu
Dayn ma jireen, dad buu leeyahay, way nagu leeyihiin oo u qoray dee.
Tahay dadkii dee meesha wax ka qaadan jiray ayuu rabaa inuu u qaamayo maamulka soo socda oo yidhaahdo adiguna intaasaad ku leedahay dowladda, adna intaasaad dowladda dambe ku leedahay, intaasaad dowladda dambe ku leedahay.
Hay. Ahay. Waxay ku noolaan lahaayeen ayay sii samaysanayaan.
Taas anigu waxba inagu hadda taa waxba ka oran mayno. Nimanka waxay la tahay meesha yimi ee la doortay warna waa hayaan, waxna waa garanayaan.
Sax.
Iyaga ayay u taallaa say uga dabaalan lahaa. Laakiin annagu waxaanu haddaan la talinayno kula talin lahay, waar maamulkii meesha ka baxay la xisaabtama.
Exactly.
La xisaabtama oo wixii dhib u geystayna kala xisaabtama.
Sax.
Dad bay daawo u tahay, dad bay daawo u tahay. Wuxuu dhib geystay kala xisaabtama oo maxkamad soo joojiye. Wixii uu dhacay kala xisaabtama, wixii uu boobay kala xisaabtama, wixii uu laayay kala xisaabtama, oo raggaa la xisaabtama. Afrika waxay ku dhimatay oo ku dayacantay xisaabtan la'aan. Annagu haddaanu anigu aynu wax u sheegayno waxa weeyaan caqligiina waa qabtaan, waddankana waad joogteen, wax walbana waad arkayseen, wixii dhacayna see u dhaceen waad la socoteen. Waa raggii waxaa samaynayey ee gacmahooda dhiigu ka daadanayo ee maxaan ku idhahdaay jeebabkooda maxaa musuq maasuqu ka buuxo ee hagardaamada iyo sasurku uu waddankii sidaa u hadheeyey.
Hay. Hay. Hay.
Waa la Anigu la xisaabtamaan idin leeyahay.
Sax.
Haddaydaan la xisaabtamin, waxba ma toosinaysaan, waxna ma bedelaysaan, waxna ma qabanaysaan.
Ahey.
Idinkana taa unbaa idin
Sax.
Qodobkaana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay oo intaa iisoo raacda, dadka Soomaalida ah ee maanta arkaya ninka la dhaho Xasan Gurguurte. Xasan Gurguurte aniga waa lai sheegay, aabihii waxaa laygu yidhi de nin curyaan oo gurguurtuu ahaa. Marka isaga Xasan Gurguurtaa la dhahaa. Aabihii dee dhimay, Allah u naxariisto. Islaam miskiinada baa soo korsatay ninkaasu. Markii dambena wuxuu galay hay-adaha la yidhaahdo NGO-ga, waxaa la yidhaahdo.
Doontu degay.
Marka NGO ninuu shaqeeyey oo wadaniyana caalamka horena ugama dhicin, haddana kama dhici doono.
Waa garta. Waa garta.
NGO waa munaafiq, waa tuug, waa beenalows, waa khaayin. NGO intaas ayaa saldhig u ah.
Waa garta.
Ani NGO aad iyo aad iyo aad baan uga warhayaa anigu, aad iyo aad iyo aadna waan uga soo shaqeeyey.
Sax.
Marka ninkaa la yidhaahdo Xasan wax kale amxaarka maanta hoosta uga geli maayo, waa intii uu odaygii Ciise sheegay, ilaa waynu dhegaysanay.
Ahey, ahey.
Ilaahay caqliga kuu dhaban.
Sax.
Wax kale maahee, Axmed Madoobu gadaya.
Sax.
Axmed Madoobe ayuu gadaya.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, ogaada in uu mumaradamkii Muusha ka dhacay inuu maanta saxeexayo.
Sax.
Oo maanta maalintii Muuse runta sheegay, maanta runtii loo qiri doono.
Wakaa.
Ninkaasu maantuu saxeexaya.
Sax.
Iibin maayo meesha la dhaho Kismaayo, ma iibinayo, wuxuu iibinayaa Luqay.
Wakaa.
Wuxuuna siisanayaa in Axmed Madoobe ciidamada Etoobiyan ku ridaan.
Waa garta.
Arrintaana intaa weeyaan, hal ogaado.
Sax.
Wax kale oo natiijo ah oo uu maanta ninkaa gacmaha iyo lugaha u haysta oo uu garka u haysta oo uu Soomaali hagardaamadeed kuma muuqato.
Ahey.
Waddanka Soomaaliya maxaa u xun, maxaa wanaagsan uma muuqato.
Sax.
Mas-uuliyad baa ku saaran uma muuqato.
Sax.
Dadnima lagaa sugayaa ee maxaan ku rahaa ba ee madaxa ciidda ka cesho uma muuqato.
Sax.
Waa sida isu dhaan oo at least buxuun face saving samee oo wejigaaga cover saar, xataa uma muuqato.
Waa gartay.
Banaankaasuu isa soo dhigayaa, wuu ceebaysan yahay, wuu garaama dhacsan yahay, waa waxaan jirin wey.
Sax.
Qof jira ma aha.
Sax.
Qof jira hadduu yahay shalay iyo maanta iyo doraad caqli iyo indho kala duwan hal qof kula muuqato.
Waa.
Soomaalidu ilxayinta indhahaasaa u kakalaysa.
Waa.
Maalin walba been cusub uma sheegeen.
Sax.
Hadduu qof jira yahay oo damiir xisaabtan.
Sax.
Marka waxaan leeyahay ha laga feejignaado arrintaa. Itoobiyana dhul aynu leenahay waa inaanay qaadan, bad aynu leenahay waa inaanay qaadan, ciid aynu leenahay waa inaanay cag soo dhigin. Waa inaynu ka baxno tafaraaruqa iyo reerreerka, waa inaynu isku tiirsanno haddaynu Soomaali nahay, waa inaynu isku tiirsanno, waa inaynu midnimo guntiga u xidhanno. Wax kaleynu ku badbaadi karnaa walaynaan reerreer ugu badbaadayn oo qabiil qabiil ugu badbaadayn oo gurub gurub ugu badbaadayn. Waxa keliya ee aynu ku badbaadi karnaa inagoo midnimo qaadan oo isgarabsanna oo isgarabsanna oo danteenna u heshiina, halkaynu qabiil ku tartami lahayna waxqabad iyo horumar iyo maxaan ku idhahayey wax soo saar ku tartami.
Waa gartay. Sax.
Taasaa ku tartamid u baahna, uma baahna in lagu tartamo qabiil. Waxba ka soo bixi maayaan, qabiil midho keeni maayo, manfacna keeni maayo. Suldaan, intaasaan kusoo
Jasaakallah khayran adeer.
Aad iyo aad baan kuu Ku guulayso fikradaada, ku guulayso.
Aad baan kuu salaamaya aniguna aad. Aamin.
Dadka Ilaahay dhegihiisa iyo qalbigiisaba ha kuu furo, annaguna waan kula jiraa, waan ku garab taaganay.
Sax, jazaak Allah khayr. Waayahay, marka halkan waxaan ka leeyahay saaka nimankan qadaadeeda haystee Habar Jeclo ee Dahabshiil ka kow yahay, Dahabshiil ka kow yahay, Ilma Indha Deero, ilmo Faarax Xarbi, Habar Jeclo inaad Hargeysa ku gumaysaan baad doonaysaan, mana gumoobayaan. Haddaa idinku dhegaysanaysaan oo iska guranaysaan, waxaanu aqbalayno oo nasabka iyaga lagu ciyaaraya maaha. Waxaan idin leeyahay, haddaydaan kala baxayn hantidiin, shaqo Ilaahay anagu idinkuma lihin. Shaqo Ilaahay aan idinku leenahay ma jirto. War ma nasabadayada maalin walba laleeyahay Habar Jeclo iskaga baxa Hargeysa, xoolaha iyagiina lagu cunayaa meesha? Iskaga soo baxa. Dad islaama haddaad tihiin oo laydin soomay oo laydin salaaday, Hargeysa waxba inagama yaaliin. Waxaan la hadlayaa Dahabshiil, ilmo Faarax Xarbi, ilmo Indho Deere, dabaqyada ka dhistay, dabaqyadana xaraash. Anigu run baan idiin sheegaya, wax laan la yidhaahdaa ma jirto. Ilaahay degaan buu idinka keena oo aa ku caasideen. Markaa in Ilaahay idin caasiyo oo aakhire laydin diro, maalin walba laydinku sheegto, idinkaa galabsaday. Tog Dheer oo Ilaahay Mahdi ka dhigay ayaa ka cararteen. Wataa, wataa. Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, waxaa yidhi soor laba tallaabin dhigtaa jira. Hanti aan waxba kuu qabanayn oo magacaaga baabiinaysa, melihi baa dhaanta, melihi yaa dhaanta. Maalin walba Hargeysa ina yaroo bidix ku laafyoonaya laguma hanjabayo. Iskaga soo baxa. Anigu run baan idiin sheegaya. Ciddii markaa ciddii ku ladnay ha luufluuftay, degaankeena dhisanayna waa gebagabow. Anigu layma sheeginayo hadhow Habar Jeclay maan maqlayn. Nimankiina qadaadicda haystee doonaya Habar Jeclay inay gumeeyaano iyo nimankaa heego ee kuraasada guulaha isku ruxayo, wallaahi baanaan yeelayno, aqbalayno. Halkan aan usoo gallayba inaanaan cidna ku gardaroon, cidana nagu gardaroon. Waa Ilaahay baaba degaana siiyey oo badna siiyey oo berina siiyey. Bal aniga saddexdan qadaadicda haysta sida ii walaaqaan waa hagaag. Taasina waa taa, ma garanaysaa? Bal aan eegno, bal aan eegno. Waayahay, Cirana waxaan leeyahay, waxaa lagugu wareejinaya waxba kama jiraan. Wax dayna oo lagu leeyahay ninkani ma jiro. Waa game uu doonayo meesha inuu kula sii yeesho oo kugula dhuuqo, kugula shaqaysto. Aday ku taallasa isaga qaban lahaydeen. Annagu idiin sheegnay, si walba idinku sheegnay. Intaasaan idinkaga tegayaa saaka. Saa iyo nabadgelya sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.